Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa saaxiibayaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan. Maanta waxaan rabaa inaan kuula wadaago qayb ka mid ah interfaceka Premiere Pro-ga, kaasoo ah sida loo isticmaalo tooliska. Haddii maanta aadan garanaynin toolskan sida ay u kala muhiimsan yihiin, yani shaqooyinka lagu kala qabto, way kugu adkaanaysaa inaad yani natiijo qurux badan aad soo saarto. Tusaale ahaan, maanta qofka yani xirfadiisa ay tahay in yani makaanigisto oo kale ama korontiisto oo kaleeto, ciladan taagan si oo u xaliyo wuxuu u baahan yahay inuu helo qalabkii uu ku sameyn lahaa ciladaas. Haddii marka uusan garanaynin qalabkan iyo qalabka inay isleeyihiin, hadduusan garanaynin, way ku adkaanaysaa maa inuu ciladaas xaliyo. Haddaba marka adiga markii aad u baahantay inaad muuqaal sameyso ama muuqaal aad editing gareyso, waxaad ku qasban tahay horta inaad fahantid toolskan sida ay u shaqeeyaan. Haddaba marka waxaan isla fahmi doonaa ama muuqaalkan aan ku sharxi doonaa toolskaas iyo yani sida ay u kala muhiimsan yihiin iyo sida yani loogu kala isticmaalka badan yahay. Haddii aad u aragto marka in yani aad xiiseynaysid muuqaal samaynta, nagu soo biir channelkan. Waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha la xiriira muuqaal samaynta. Waxay inoo tahay dhiirigelin inaad nagu soo biirto. Si marka aan iskula fahamno toolska iyo sida ay u shaqeeyaan, inagey marka xagga iyo shaashadda computerka. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa koorskeennii muuqaal samaynta, cashirkeennii sideedaad. Saa waad ogtihiin, cashirkan cashirka horeeyey oo ah cashirkii toddobaad waxaan kusoo qaadanay source panelka iyo sida uu shaqeeyo. Haddaba marka maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay toolska Premiere Pro-ga. Toolska Premiere Pro-ga iyo sida loo adeegsado ama sida loo isticmaalo aan ku qaadan doonaa cashirkeennii sideedaad. Haddaba marka waa maxay toolska loo isticmaalo Premiere Pro-ga? Tusaalehaan, haddii aan tusaale yar ku siiyo, haddii maanta qof makanikista ama qof korontista ah wuxuu wataa soomaa qalab ama tools yani oo u adeegsado shaqadan oo qabanayo. Tusaalehaan, maanta midka makanikista haddii la baabuurkan furfur ama kala dhig haddii la dhaho, uma isticmaalayo wax kasta oo arko, uma isticmaalayo, laakiin wuxuu dhahaa cabirkan waa cabir lambar 10 ah, waa inaan u helaa qalabkiisa oo lambar 10 ah. Kan waa cabir lambar 20 ah, waa inaan qalab lagu furfuri karo inaan u helaa, soo ma? Marka mid kasta boos oosan lahayn ma gey karo. Haddaba marka Premiere Pro wuxuu leeyahay tools loo isticmaalo mid kasta shaqo gooni ah. Haddii marka aad rabtid muuqaal color aad ka bedeshid, inaad color u isticmaashid, in yani muuqaal aad dhaqaajisid, inaad muuqaal jarjartid, inaad qaladaad ka saartid oo kaleeto, inaad cod habeysid, waxaas dhan waxay leeyihiin marka wax loo yaqaano tools oo mid kastana shaqo gooni ah oo qabto. Haddaba marka toolska Premiere Pro-ga rabnaa inaan mid mid dul istaagno oo aan fahanno. Haddaba marka inoo bilaaba. Toolska marka lagu sheegayo waa kuwan meeshan ka muuqdo, ma aha kuwan. Kuwan keliya waxay ku sheegayaan inta video meesha kugu jirto, inta cod meesha kugu jirto ay ku sheegayaan oo waa soo qaadan sooma. A1 iyo A2 iyo A3 la baxayaan kuwa codka ah, kuwa muuqaalkan waxay la baxayaan V1, V2, V3 ilaa dhowr. Haddaba marka kuwan waxay update, waxay active noqdaan markii muuqaal lasoo geliyo timeline, laakiin toolska markasta meesha waa ku yaalaan. Haddaba marka toolska waxaa lagu magacaabaa kuwan boxkan ku jiro oo u koreeyo midkaas yani diyaaradda ama leh V-da ama leh iyo type toolkaas oo T-daas ee u dambeyso. Haddaba marka mid kasta iyo shaqada oo qabtan waa is arki doonaa. Saa ujeediina, mid kasta waxaa kusii hoos jiro kuwo kaleeto, yani aad tir badan kusii hoos jiraan, ayaguna isla wada arki doonaa. Inoo bilaabo marka Premiere Pro inoo soo furo. Haddaba marka si aan iskula aragno shaqooyinka ay qabtaan toolskan, waa kuwaana meeshaan ka muuqda. Waxaan ugu horeey midkan loo magacaabo selection tool oo shortcutkiisa ay tahay V, ama sidoo kale loo yaqaano move tool. Move toolkan shaqada oo inoo qabto maxay tahay? Haddii aan isla aragno shaqada oo inoo qabto move toolka, waa tool kuu fududeynaya inaad muuqaal ama sawir ama qoraal iyo wixii lamid ah inaad ka qaado positionkii ay yaaleen oo aad geyso yani position kaleeto. Sidoo kaleeto move toolkan waxay noo qabtaa laba shaqo, waa isla fahnaa umaleynaa. Haddaba marka si aan iskula practice gareyno, noo soo qaad muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu yaalaa timelineka. Waxaan u baahnaa inaan qaado aan inta geeyo. Sidee u qaadi karaa marka shaqadaas ii qabanayo? Waxaa ii qabanaya midkan loo magacaabo move tool ama selection tool. Selection tool marka aan doorto, waxaan awood u yeelan karaa inaad muuqaalkan soo qaado aan meeshan aan geysto, inaan yani muuqaalkan aan inta keeno, inaan gadaal geeyo. Wax shaqadaas dhan oo ii qaban karaa inaan yani wax aan ku qaad qaado, haddii qoraal tahay, haddii shape tahay, haddii muuqaal yahay, waan ku qaad qaadi karaa, hadduu cod yahay, wax dhan. Haddaba marka markii saan aan dhaho inta geeyo, meesha black iga noqonay ama waxaa loo yaqaano gaab iga noqonay oo waa faaruq, wax kuma jiro. Saan iskaga tirtira. Marka meeshaan waxaan dooranaa keligaan siinaa, kadibna delete aan iska dhaca. Marka shaqada koowaad oo inoo qabanaya move toolka waa midaas. Shaqada labaad oo inoo qabanaya waxay tahay marka in muuqaalkan aan ku jarno. Sidee ugu jari karnaa marka?
Waxaa ku jari karnaa in muuqaalka aan doorano, kadibna meeshaan markay calaamadaas ay isbedesho ee calaamadaas guudda ay kusoo baxdo ayaa u wadaysaa dhankan, yacni bidix. Dhanka bidix markaa u wadid, muuqaalka inta dambe waa lagaa soo jaray. Haddii aad u baahantahay dhanka hore in aadan u baahnaynne, markay calaamadaas kusoo baxdo waxaa u wadaysaa dhankan iyo midig, oo inta hore waa lagaa soo jaray, oo qaladka inta hore waa lagaa soo saaray. Laakiin intaan micnaheedu maaha muuqaalkii aad jartay in meesha laga saaray oo yacni la tirtiray ma ah. Haddii aad u baahan tahay marka muuqaalkan inaad mar labaad soo gelisid si aad u isticmaashid qaybtii aad tirtirtay, yacni muuqaalka inaad soo gelisid kaagama baahna. Keliya haddii markale aad u baahan tahay, asiga la soo celin kartaa, meeshiisa hortaa ku celi kartaa. Haddii aad u baahnaynne, meesh waa iska jari kartaa, fahant? Marka inaad dhahdid muuqaalkan inta ka maqan waa inaad muuqaalkan kale kasoo qaataa oo muuqaalka la keensadaa, taas update ma ah ama professional ba. Marka shaqada labaad oo inoo qabanayan move toolka waa midaas, oo in muuqaalka aan ku jarjarano iyo in position kaleeto aan geeno. Tusaale ahaan, hadda maanta haddii muuqaalkan inta uu yaalo kaleeto, muuqaalkan inta uu yaalaa, okay, labadan muuqaal isku dhaji. Muuqaalkan inta uu yaalaa, kan inta uu yaalaa, soo ma? Waxaa rabaa marka labadan muuqaal inaan kala hormariyaa rabaa, kan aan qalinka wax lagu qoraayo iyo kan oo magaalada kor laga duubay, in yacni aan kala hormariyo. Kan magaaladan qabanaa, waan soo jiidan oo move tool ka hayo oo mouse-kayga left click ka hayo, gadaalaa marsiinaa. Kadibna haddaa rabo labadina iskula doorto, aan meesha buuxinaa. Saa darteed marka waxaa iisoo hormaraya kan qalinka ah, kan magaaladan gadaal mari doonaa. Shaqadaasna waxaa ii qabanaya move toolka. Okay, marka waxaa inoogu xigi doonaa midkan kale oo lagu magacaabo track select forward tool, oo shortcutkiisa yaane ee. Okay, kan maxuu inoo qabanaa marka? Kan shaqada inoo qabanaya waxay tahay in muuqaalada dhanka yacni midig jiraan oo dhammaantood inuu hal mar oo wada doorto ama kuu select gareeyo. Tusaale ahaan, haddii maanta afar muuqaal meesha noo taalo, haddaan soo wada gashano, kan noo soo geli, kana noo soo geli, xitaa kan mar labaad noogu soo celi, noo soo geli. Okay, waxaan joogaa marka midkaanaan joogaa oo labaad. Kan waa qalinkii, kan labaadaan joogaa. Waxaa rabaa marka intaanoo muuqaal inaad select gareysto oo aan iska daleedo. Waxaan sameynaa marka shaqadaas waxaa ii qabanaya track select forwardkan ii qabanayo, oo loo shortcutkiisa oo yahay A. Waxaan sameynaa marka markii aan click siiyo, waxaan kor imaanaa calaamadan. Markasta playheadka ama muuqaalka oo kor taagan yahay ayuu kaaga bilaabi doonaa selectiga. Marka si aan u doorto, hal mar le click siina, dhammaantood waa liiwada doora, soo maa? Waa iska wada dileedi karaa. Markasta marka isku day, haddii aadan rabin muuqaalka in lagaa raacsiiyo, playheadka ka bilaaw midkii aad jeceshahay in lagaaga bilaabo. Click markaan siiyo, kuwaan dhan ayuu dooraa, soo ma jeedid? Marka markasta calaamadda meesha ay taalo ayuu kaaga bilaabi doonaa muuqaalka oo kor saaran yahay. Sidoo kale meeshan waxaa ku hoos jiro mid kaleeto oo lagu magacaabo track selection backward, oo shortcutkiisan yahay Shift plus A. Asi markaan soo furan marka bilcagsi, kan oo cagsi ku yahay, kan muuqaalada midigta jiro markii aan dooranayay, kanna wuxuu dooranaa muuqaalada bidixda jiro. Tusaalahaan, haddii muuqaalkan maanta intaan joogo, kan iga bilaaban dhaha, soo ma? Calaamadaas meesha ay jirto oo kaaga bilaabi doona. Haddaan click siiyo, oo kuwaana calaamadan wixii inta jiro dhan dooran doonaa, kadibna waa iska diri doonaa. Okay, kaas marka waa toolkeenii labaad oo loo yaqaano track selection backward. Okay, waxaa jirta marka mid saddexaad oo lagu magacaabo ripple edit. Sababta hadda waxaa soo marnay midkaan loo magacaabo track selection forward iyo backward. Waxaa inoogu xigay marka midkaan loo magacaabo ripple edit. Okay, midkaan marka loo magacaabo ripple edit, ripple editka marka wuxuu ku sameynaa, waa tool kuu fududeynayo inaad isaga jarto muuqaalka inta aadan ka rabin, asiga oo aan saameyn doonin wax goob wax gaab ah. Tusaalahaan marka haddii aan ku fahansiiyo ripple editkan, kan iga tir. Wuxuu sameyn doonaa hadda maanta haddii aan sameeyo inaan meeshaan selection aan sameeyo, haddaan Control K dhaho, tusaalahaan Control K markii aan dhaho, intaan haddaan muuqaalkan aan iska tiro, meeshaan saa ugu jeedo waxaa ku jiro gap oo mugdi ah. Gap waxaa loo yaqaanaa marka meeshii banaan oo blank ah oo banaana loo yaqaanaa gap. Muuqaalkan sida u socdo mugdi oo gali doonaa, kadibna muuqaalkaas kala bilaabi doonaa. Marka waxaa rabaa marka in labada muuqaal ay isku dhegsamaan, soo ma? Si ay iskugu dhegsamaan marka waxaa inoo qaban doonaa shaqadaas ripple edit. Anigoon wixii jariin ku sameynay ayaa haddana aan arkaynin wax gap ah. Tusaalahaan, Control Z iyo dheh. Waxaan sameyn doonaa marka midkaan loo magacaabo ripple edit. Ripple editkan markaan doorano muuqaalkan, waxaa rabaa inaan maanta aan jariin ku sameeyo. Ma arkaysid wax madow ah, mujida? Muuqaalka si automatic ah saakan kale kusoo xirmaayo. Waa fahanti, soo maa? Haddaba kaas waxaa loo yaqaanaa ripple edit. Sidoo kale ripple editka marka waxaa ku hoos jiro ilaa kuwa kaleeto. Waxaa ka mid ah midkan kale oo lagu magacaabo rolling edit tool. Haddaba marka rolling edit toolkan asiga waxaa noo qabanaa, haddii aan ku laabano rolling edit toolkan, wuxuu ka mas'uul yahay labada clip ee isku xiga, islamarkaana wuxuu go'aaminayaa clipka dhanka bidix jira meesha uu ku dhammaan lahaa iyo kan midig meesha uu ka bilaaban lahaa. Tusaale ahaan marka Hadda marka midkan oo lagu magacaabo midkan lagu magacaabo rollingkan wuxuu ku sameyn doonaa labadan muuqaal oo wuxuu ku tusaa midkan meesha oo ka dhamaan ku dhamaan doono oo midig bidixda xigo, midkan midigta xigan meeshii oo ka bilaaban lahaa. Haddaba marka labada muuqaal dhexdood aa imaadid, haddaa dhanka midig aa u wadid, wuxuu ku tusaa muuqaalkan hadda oo magaalada view kor laga duubay inuu ka bilaabo, inuu ku dhamaan doono 7:13. Midkan kaleetana oo laptop la isticmaalaya inuu ka bilaaban doono 5:15. Mari baad dhigi kartaa, intaa wadi kartaa. Marka inta wadid, wuxuu ku tusaa kaas kale meesha ku dhamaan lahay iyo kan meesha oo ka bilaaban lahay. Waa isla fahna, soo maa? Haddaba marka midkan kaleeto meeshaan ku hoos jira waxay tahay oo lagu magacaabo right stretch tool. Right stretch toolkan wuxuu ku sameynaa in yani muuqaalka oo geliyo slow motion ama oo geliyo fast motion. Si marka iskula aragno fast motionkiisa iyo slow motionkiisa, waxaan fiiri doonaa mid yani oo okay, tusaalahaan kan oo kaleeta soo qabsan doonaa muuqaalkana. Marka waxaan rabnaa inaan gelino fast iyo ama slow motion aan gelino. Si aan u gelino marka waxaan sameynaa midkan oo ku qoran tahay right stretch tool ama R shortcutkiisa oo yahay aan dooran doonaa. Markaste oo muuqaalka marka aan soo celino, waa markasta oo durationka speedkiisa oo yani badan doono oo fast motion noqon doono. Si yani muuqaalka default ahaantiisa wuxuu ku diyaarsan yahay 100. Haddii 100 laga badiyo, 120, 130, 140 la geeyo, wuxuu noqon doonaa yani mid fast ah oo degdeg ah. Haddii marka oo 100 laga yaro, 80 ama 60 ama 50 meelahaas la geeyo, wuxuu noqon doonaa mid slow ah ama speedkiisa oo yar yahay. Hadda marka meeshaas ujeed waa 1,012,666, waa degdega ku furan. Haddaan mar isla fiirino, tusaalahaan haddaan mar aan wada yareyno, markasaan u yareyno, orada ku furan mujdaas. Marka meesha la rabo hore ka tagaa. Si marka aan speed u gelino, waxaa sameynaya dhinacaan midig ah usoo jiiday. Hadda marka hadda muuqaalka meeshaas wuu yaryahay sooma, wuu ii qabsamin la waxaa sameynaya meeshaan oo viewga ka weyneysanay. Markaa weyneysatid, markay calaamadaas isbedesho, dhinaca midiga u waday. Dhinaca midig markaa u wadid, duration uu ku socon doono hadda uu ku tusaa. Hadda kan wuxuu ku socdaa 119%. 100 koraa loo dhaaf soomaa. Wuxuu noqon doonaa marka inuu speedkiisa oo slow geliyo, slow motion oo geliyo, oo si tartiib ah oo u socdo. Ma fahmi soo maa? Haddaba marka kaasne waa midkaas. Sidoo kaleeto waxaa jirta mid aad u muhiim ah. Saa muuqaalka bilowgiisa hore kugu soo sheegaba, waxaa jirta toolskan kuwa loo baahan yahay iyo kuwa aan loo baahnayn. Horta kow, move toolkan waa wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan oo maanta o dhan shaqooyin badan aad ku qaban doontid. Sidoo kale marka midka labaad oo noogu muhiimsan waa midkan lagu magacaabo razor tool oo shortcutkiisa yahay C. Razor tool muuqaalada lagu jarjartaa, waa qaladaadka lagu saaraa, waxna lagu qabtaa. Laakiin badanaa labadan hadda aan soo marnay yani sidaas muhiim uma ah. Hadda marka razor toolkan wuxuu qabtaa in muuqaalka aad yani cut ku samaysid oo aad ku jarjartid. Tusaalaha muuqaalka meeshaan iga jaraa leedahay, dhag, calaamadan bladeka soo waday, meeshaan keenay, intan iga jaraa leedahay, move toolka u laabanay. Mujeedaa move tool markaste laabasho uu kaaga baahan yahay, waa qabanaya, waa iska tiraya. Marka calaamadan banaankan asna waa iska tiraya. Marka kan razor toolkaas badanaa waa la isticmaalaa oo waa muhiim. Sidoo kale waxaa ku xig marka midkan loo magacaabo slip tool oo shortcutkiisa yahay Y. Slip tool marka waa tool go'aaminaya halka oo muuqaal ka bilaabanayo iyo halka oo muuqaalka ku dhammaanayo muuqaalkaas. Haddii aan markaa isla fiirino, tusaale ahaan halkan waxaa inoo yaala muuqaalkan oo daroonka ama yani viewga magaalada ah, midkan xeebta iyo midkan kaleeto oo qoraalka ah. Marka slip toolkan haddii aan soo saarno, okay, kan waa slide iyo slip ay kaliyin, farqiga u dhexeeya waa arki doonaa. Midkan loo magacaabo slip toolka haddii aan doorano, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa muuqaalkan dhexda ku jiro. Halkii aan ka dhihi lahayn markaan move toolka joognay, muuqaalkan intaan iga soo jar, intaan iga soo gaabi, meeshaan ka dhihi lahayn. Kan shaqada oo noo qabanayo waxay tahay adigoona wax dhan sameynin oo meeshaan gaab kaa gelin ayuu labada dhinac kaaga soo jari doonaa. Tusaalahaan marka markii aan doorano slipkaas, muuqaalka aan u baahanaan aan taagannahay, waxaan sameyn doonaa inaan dhinacaan u wadno ama aan dhinacaan u wadno. Haddaba marka muuqaalka u dambeeyo iyo muuqaalka u horeeyo wax saameyn ah kuma yeelan doono. Fahmay soo maa? Asiga lebis wuxuu kaaga bilaabaa ku dhahay 7:15 kaaga bilaabaa, waxaana kugu dhameynaa 20:29. Soo ma jeedid? Haddaba marka slip toolkan wuxuu noo qabanaya shaqadaas. Sidoo kaleeto marka waxaa jira mid kaleeto oo isagana cagsi ku ah oo lagu magacaabo slide tool. Slide tool marka shaqada inoo qabanaya isagana waxay tahay, haddii aan yani doorano, hal mar xooga u riixe, slideka doorane. Slide marka asiga shaqada inoo qabanaya waxay tahay muuqaalkan inta xigo iyo muuqaalkan ayuu wuxuu go'aaminaa kan meesha oo ku dhammaan lahaa iyo kan meesha oo ka bilaaban lahaa. Kan marka wuxuu go'aaminaya slidekan muuqaalka dhexda ku jiro wax saameyna kuma yeelan doono. Kaliya wuxuu saameyn ku yeelan doonaa muuqaalkan u dambeeya meesha, muuqaalkan u dambeeya meesha oo ku dhammaan doono iyo muuqaalkan kaleeto meesha oo ka bilaaban doono. Haddii aan calaamadan aan inta wadno, Muuqaalkan drone-ka wuxuu ka bilaabanaa oo dhahay 10:21. Midkan qalimaanta oo watane wuxuu ka bilaabanaa 22. Fahmi soo ma? Kaas meesha ku dhamaanayo iyo kan meesha ka bilaabanayo ku tusaa, laakiin muuqaalkan dhexe oo xeebta ah wax saameyn ah kuma yeelanayo. Marka haddaba adigan wax dhan gaab gelin aad muuqaalka halkaas aad ku jarjaran kartaa. Okay, marka kan slidekan waxaa inoo qabanaya shaqadaas oo waa mid fudud. Sidoo kale marka waxaa inoogu xigi doona, haddii aan isla fiirin marka kan zoomkan waa hand tool iyo zoom tool, kanna waa typekii, kanna waa yani shapeskii, kanna waa pen toolkii. Afartan dambena waxaan ka sameyn doonaa muuqaal gooni ah. Sidoo kale marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay move toolkan iyo razorka, pen toolkii iyo maxaa la lahaa rectanglekan oo shapeska ah iyo typeka. Intaas ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya marka muuqaalada inaad yani practice gareyn doontaan, muuqaalka horeetana aad practicekiisa aad yani aad fadhiisateen. Waxayna ballan marka cashirkan cashirkayga insha Allah.